Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka. Intaana barnaamijkeena ama xalaqadeena maanta aanan galin, sawirkaani oo ishaana ujeedid si fiican u fiiri. Maxaa ka qaldan qofkaani? Normal miya ishiisa mise normal ma aha? Maxaa ka qaldan? 2 second si fiican u fiiri adigoo mahadsan. Qofkaani dhibaatada uu qabo aa ujeedid, haddaad ujeedid, haddaad ujeedinba, qofkaani timihii gudaha meeshaas kaga yaala oo meeshaas banaanka inuu baxaa la rabay ayaa gudaha galay. So marka maanta mawduucan ka hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo waxaa loo yaqaanaa trichiasis, oo markuu timaha oo hareeraha isha qaybta kore iyo qaybta gadaale kaga yaalo, qaybta hoose kaga yaalo, markay gudaha u galaan qofka waxaa loo yaqaanaa trichiasis. Waa most common, dadka waa lagu arkaa 80% populationka, 90% dad 10 ka mid eh waa lagu arkaa, oo xaalad caan eh waa markii indhaha la joogo. Maxaa sababa marka? Waxaa sababa cudur wax loo yaqaano blepharitis oo eyelidka ku dhaco. Blepharitis cudur la dhahayo ayaa sababo. Waxaa kaloo sababa cudurka loo yaqaano trachoma. Trachoma waa kasoo hadalnay. Trachomaha oo eyelidka ku dhaco ayaa sababa. Sidoo kale qaybtani eyelidka inuu dhaawac qofka kasoo gaaro. Calaamaduhu dareemaya waxaa kamid ah qofka maanta dhan wuxuu dareemaa inuu indhaha wax kaga jirjiraan, oo timahaasi ayaa qofka indhaha tataabanaya. So marka wuxuu dareemaa inay indhaha wax kaga jiraan. Sidoo kale biyo badan indhihiisa ka socdo. Sidoo kale wuxuu dareemaa qofka iftiinka inuu qofka dhibo. Sidoo kale timahaas waxay xoqayaan qaybtan kore ee corneada ay qofka xoqayaan. Ugu dambeyntiina conjunctivaha, meeshaan conjunctivaha loo yaqaano, cadaankan oo corneada qaybta ka hooseyso madowga ah, qofka wuxuu ku sababaa inay gaduudato, oo wuxuu ku sababaa ulceration, cornea ulceration inay dhacdo, inay xoqonto oo ulceration ay sameyso, ama wuxuu kaloo ku sababaa secondary infection, infection inay meesha qaado. Ugu dambeyntii, sidee loo daaweeyaa? Calaamadii waa soo sheegnay, waxa sababa waa soo sheegnay, sidee loo daaweeyaa? Mostly waa timahaas waa loo jaraa qofka, oo waxaa loo sameeyaa epilation waxa la dhahay ayaa loo sameeyaa, oo mataqaanaa mechanism wax oo adag in loo soo qaado. Run ahaantii markii la jaraayana xirfad ayay rabtaa, oo dhakhtar indhaha inuu kuu sameeyaa la rabaa, sababtoo ah haddaa waa jara aad dhahdid, adiga dhan waxaa sameynaysaa kuwa nadiifka ahaa xataa inaad gudaha sas usoo gelisaa laga yaabaaba. Midda labaad, waxaa kaloo la sameeyaa waxa la dhahay electrolysis ama cryotherapy, ama waxaa kaloo la siiyaa qofkaasi baliisha indhaha ayaa qofka la siiyaa. Baliisha indhaha marar badana videoyaashan kaga soo hadalnay. Baliisha indhaha ayaa qofka la siinaa. Baliishaas indhaha qofka waxay ka caawinaysaa qofkani inay qaybtan kore aynan xoqmin. Ugu dambeyntiina surgery aa loo sameeyaa qofkaas hadduu oo intaas wax kaga tari waaye, oo waxaa loo dambeeyaa ugu dambeyntii surgery aa loo sameeyaa. Mawduucan yariska maanta idinkaga hadlaya waa idinkaga mahadcelinaya daawashada video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.